Dowladda Itoobiya ayaa maanta si rasmi u yeelatay dekad ku taalla Badda Cas, taasay hore u lahayd Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Addis Ababa heshiis ballaaran oo ku aadan Badda Cas la galay dowladda Itoobiya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland oo labadii maalmood u dambeysay ku sugnaa magaalada Addis Ababa, ayaa heshiis Itoobiya lagu siinayo mid ka mid ah dekedaha Somaliland u saxeexay xukuumadda Addis Ababa. Labada mas-uule ee Itoobiya ee Somaliland maamulo ayaa heshiiskan kala saxeexday, iyadoo goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin kaloo ka kala socday labada dowladood. Itoobiya oo sanadkii u dambeeyey raadinaysay dekeday leedahay ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqday dekeday ka heshay Somaliland, taas oo ah mid bilaa canshuura. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa heshiiskan kala saxeexday. Inkastoon la shaacin magaca dekedda, haddana xogaha hoose aan ka helayna shirkan ayaa sheegay in dekedda Itoobiya loo saxeexay ay tahay mid ka mid a dekedahan ku yaalla gobolka Awdal oo deris laha deegaanka Soomaalida. Heshiiskan ay galeen Somaliland iyo Itoobiya ayaa u muuqda mid ay Somaliland ku bedelatay wax weyn, kaasoo ah dhinaca aqoonsiga. Inkastoon heshiiskan lagu shaacinin qodobo kale, haddana heshiiskan ayaa Itoobiya u oggolaanaya inay ka qayb qaadato sugidda amniga ee dhinaca Badda Cas.